Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa barnaamijka idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wafuud isugu jirta mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa kusii qulqulaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasi oo la filayo in lagu dhammaystiro heshiiskii ay wada gaareen Galmudug iyo Ahlu Sunna, madaxweynaha Soomaaliyana uu gaaro magaaladaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin iyo waraysi ku saabsan arrimahaasi. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya ayaa sii wada safarkiisii dhinaca dhulka ah, iyada oo lagu soo dhoweeyey maanta magaalada Gaalkacyo qeybteeda koonfurta, waxaana halkaasi isugu soo baxay shacab fara badan, isagoona halkaasi kula hadlay dadkii u soo baxay. Waxaad qaybaha dambe hadduu allidmo ku daawan doontaan falanqayn ku saabsan iyada oo Soomaalidu ay ka mid yihiin dadka uu madaxweynaha Maraykanka saaray xayraadda, ama ay ka mid yihiin dalalka uu madaxweynaha Maraykanka saaray xayraadda dhinaca socdaalka, ayaa haddana waxaa sii kordhaya doorka siyaasadeed ee Soomaalidu ay ka qaadanayaan maamulka gobolka Minnesota. Mar kale kulanti wanaagsan. Magaalada Dhuusamareeb oo xarun u noqonaysa maamulka Galmudug waxaa kusii qulqulaya wafuud kala duwan oo ka tirsan dowladda, waxgarad iyo siyaasiyiin, waxaana maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb xubno isugu jira labada gole ee dowladda iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadaasi. Waxay usii gogol xaarayaan socdaalka la filayo in madaxweynaha Soomaaliya uu ku gaaro magaaladaasi iyo dhammaystirka heshiiskii ay hore u gaareen Galmudug iyo Ahlu Sunna. Xubnihii gaaray halkaasi waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Faarax Weeliye. Telefoonka Dhuusamareeb ayuuna hadda toos ugu jiraa. Wasiir Cabdullahi, haddii aad maqli karto, bal marka hore sharaxaad buuxda naga sii ujeeddada safarka adiga iyo xubnihii aad la socotaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaal, adiga iyo akhyaarta reer Universal iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed eena dhegeysanaya. Intaa kadib, maanta waxaan safar ku nimid runtii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ah Galmudug. Waxaan wada soconay wufuud iskugu jirta, sidaad sheegtay, xildhibaano labada aqal, saraakiil, siyaasiyiin, waxgarad iyo salaadiin kasoo jeeda deegaanka. Ujeedada socdaalkeena ugu horreeyey wuxuu ahaa inaanu gobol xaar u noqono soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo insha Allahu imaan doona magaalada Dhuusamareeb maalmaha inagu soo socda, iyo inaan ogaano sida ay tahay diyaar garowga magaalada ee soo dhoweynta madaxweynaha iyo wufuudda la socotaba. Runtii waxaa noo muuqday dad shacab ah iyo maamul ahaan intaba dadka ku nool gobolka inay aada iyo aada ugu diyaar garoobeen munaasabadda dhamaystirka heshiiska, taabagelinta, dhaqangelinta heshiiska Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, iyo weliba soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaa dadka ka muuqataa raynrayn aada u ballaaran iyo diilo. Waxaad arkaysaa haweenkii, dhalinyaradii, culummadii iyo dhammaan ciidamadii amniga ka shaqeynaya magaalada ee si wadajir ah u howlgelaya oo kusoo dhaweynaya. Waxay nala noqotay runtii waxaan aada ugu faraxno, waana ku mahadsan yihiin shacabka reer Galmudug, gaar ahaan shacabka degan magaalada Dhuusamareeb iyo maamulkooduba.
Waayahay, wasiir Cabdullaahi, ma madaxweynaha imaanshihiisa iyo dhammaystirka heshiiska ayaa isku xiran oo mar qura ayaa la doonayaa in halkaasi lagu dhammaystiro?
Waa mahadsan tahay. Runtii madaxweynuhu waxaa jira safar uu ku maray Puntland iyo Galmudug labadaba, wuxuuna ku soo aaday runtii xilli la daahfurayo heshiiskii ay wada saxiixdeen Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho. Dhaqangalkiisii ayaa la bilaabayaa si buuxda.
Marka waxaa la iskugu imanayaa halkan magaaladan Dhuusamareeb, madaxweynuhuna isaga ayaa daah furay.
Waayahay, dabcan heshiiskan dadkii aadka uga soo shaqeeyay ayaad ka mid ahayd oo ilaa Jabuuti la tegey, saxiixiisana joogay. Meesha hadda ay ka bilaaban doonto iyo waxa la qaban doonaa maxay yihiin haddii Dhuusamareeb laysugu tago?
Runtii marka ugu horeysa shacabweynaha iyo maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna ka wada socday ayaa iyo dowladda dhexe mar qura iskugu imanaya magaalada Dhuusamareeb, iyo weliba bahweynta caalamka ee nagala joogta Soomaaliya, dowladaha garab taagan Soomaaliya oo UN-ka ugu horeeya, African Union, European Union iyo safaaradaha caalamka ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa kulligood iman doona magaalada Muqdisho. Kulligood waxay goobjoog ka ahaan doonaan bilowga dhaqangalka heshiiska labada daraf ay wada saxiixdeen dhowaan. Taasina waxay ku tusinaysaa in shacabka iyo dowladda iyo labada dhinac ee heshiisku dhex maray iyo maamul goboleedyada dalka ka jira intaba sida ay maaragtay u taageersan yihiin heshiiskaas iyo dhaqangalkiisu inuu bilowdo. Waxaan rajaynaynaa dhaqangalkiisu markuu bilowdo in muddo aan sidaa u dheereen insha Allah lagu dhamaystiri doono oo labada dhinac iyo dowladda oo kaabaysaba ay dhamaystiri doonaan qodobada muhiimka u ah dhamaystirka heshiiska.
Marka
Iskugu jirto in ku rahdaye halkan la fariisto xafladda kadib markay dhammaato haddii aan la yidhaahdo laga wada hadlo qaabkii loo dhaqangeli lahaa heshiiska, la dhiso guddiyadii dhaqangeli lahaa heshiiska iyo wixii la halmaala.
Marka caasimaddii ayaa si rasmiga loogu dhawaaqayaa, dabadeedna maamulkii Galmudug ayaa ku shaqo bilaabaya Dhuusamareeb. Sidaa miyay noqon doontaa?
Insha Allah waxaan ka rajo qabnaa maamulku inuu ku shaqo bilaabi doono magaalada Dhuusamareeb, hase yeeshee macquul ma ahan inuu hal maalin kolley ku shaqo bilaabo. Wuxuu bilaabi doono si tadriijiyan ah, si tartiib tartiib ah ayaa dhaqangelinta heshiisku u dhici doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka taasna waxaa ka wada tashan doona insha Allah labada daraf ee heshiiska iyo dowladda oo kaalmeynaysa.
Waay, madaxweynaha rasmiyan ma la ogyahay marka uu Dhuusamareeb imaan doono?
Taas hadda ma sheegi karno rasmiyan maalinta uu imanayo halkan kolley, laakiin waxaan filaynaa maalmaha fooda inagu soo haysa inuu yimaado magaalada Dhuusamareeb.
Waaya, ugu dambeyn Wasiir Cabdulaahi, beelaha qaar ee dega labadaasi gobol ayaa xoogaa saluugsan heshiiskan Ahlu Sunna iyo Galmudug. Marka arrintaa ma idin soo gaartay idinku?
Waa walaal, waa mahadsan tahay. Annagu suluug aada u weyn ee heshiiskaas ah namuu soo gaarin, laakiin guud ahaan sidaad la socoto wakti badan ayaa la isku dayey in la xaliyo dhibaatadan ka taagan Galmudug labada dhinac, waana la xalin waaye runtii. Dowladihii naga horreeyey way ku guuleysan waayeen, laakiin Ilaahay mahadii waxaa anaga Alla sabab nooga dhigay in hawshaasi laga miro dhaliyo. Sidaas daraaddeed waa dareemi kartaa inaanay ahayn hawl igu soo bood ah. Tabasha way iman kartaa, laakiin waxaasoo dhan insha Allahu halkan baa laga xalin doonaa, waana loo fariisan doonaa. Wixii tabanaya ee tabasho ka qaba heshiiskana insha Allah waa laga shaafin doonaa. Marka waxaan isleeyahay cabasho weyn ama dhibaato weyn oo hadda aan maqalnay inuu heshiiska caqabad ku yahay inaanu jirin.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Faarax Weheliye, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya oo telefoonka Dhuusamareeb iigu warramay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa safarkiisii sii wata, waxa uuna maanta gaaray Koonfurta Gaalkacyo, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana u bilowda maanta safarkiisii dhinaca lugta ah ee deegaanada Galmudug, isaga oo ka soo gudbay deegaanada Puntland. Waxaa la filayaa madaxweynuhu ilaa Dhuusamareeb inuu soo gaaro sida qorshuhu yahay, iyadoo uu soo mari doono Cadaado iyo Cabudwaaq, sida wararka aynu helayno ay sheegayaan. Dadweyne fara badan ayaana maanta isugu soo baxay soo dhoweyntiisii. Waxaa marka hore halkaasi ka hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Madaxweyne, wasiirada dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug iyo xildhibaanada, senatarada, khiyaarta, odayaasha, dhallinyarada, dhammaan dadka shacabka halkaan u soo baxay maanta, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa marka ugu horreysa. Marka labaad, waa nasiib wanaag maanta madaxweynihii federaalka iyo dowladdii federaalka intii badnaydba inay joogto. Ra-iisul wasaarihii baa naga maqan, cid kale nagama maqna maanta. Hadday tahay baarlamaan, hadday tahay senataro, hadday tahay wasiiro, dhammaan dowladdii federaalka ahayd maanta madaxweynihii kulligood halkaanay noo joogaan. Galmudug maantay nasiib waxay u heshay inay maaragtay aada u soo dhoweyso madaxweynahoodii dowladda federaalka ah iyo wafdiga. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegayaa, madaxweynaha waxaan rabnaa inaan soo dejinno Gaalkacyo. Dhulkii ugu horreeyana maanta aan ku kasayaanaynaa siinaynaa dhulkii uu dhisi lahaa, dhisan lahaa. Waxaan rabnaa inay noqoto meeshuu beeshiga ku qaato mustaqbalka markuu federaalka ku jirto. Waxaan markaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha iyo maaragtay maamulka iyo dadka aad iyo aad maaragtay bannaanka maanta u soo baxay oo halkan jooga. Waa idin salaamaynaa. Madaxweynaha waad soo dhoweyseen. Wax allaaliyo wixii madaxweynaha aan uga baahnaana waa u dhiibaynaa maantay. Marka ugu horreysa waxaan rabnaa inuu noo furay oo noo dhiso jidkii Hobyo iyo Gaalkacyo. Waxaan rabnaa in naloo dhiso xabsigii aan dadka edabta daran iyo mujrimiinta aan iskaga xiri lahayn. Waxaan rabnaa wax badan oo kale in maaragtay dowladda federaalka ay noo qabato. Wixii kale oo maaragtay aan ku dari karnana waan ku dari doonaa. Wax kaloo badan baa jira. Insha Allah waxaan rajaynayaa madaxweyne Farmaajo inuusan Xamar ku laaban asagoo, waxaan rajaynaya inuusan Xamar ku laaban asagoon Hobyo tegin.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isna la hadlay dadkii ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa ayaa sheegay in uu socdaalkiisu qayb ka yahay nabadda iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, waxa uuna u mahad celiyey dadkii isugu soo baxay soo dhoweyntiisa.
Waxaan runtii aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida walaaltinimada leh ee qalbiga furan oo diiran oo sharafta weyn aad ku soo dhowaysay aniga iyo wafdigayga. Taasi waxay ka turjumaysaa wadannimadiinna, waxay ka turjumaysaa dowlad jeceylkiinna, waxay ka turjumaysaa saad u jeceshihiin midnimada, waxay ka turjumaysaa sidaad u jeceshihiin martidiinna iyo madaxdiinna. Safarkan dheer aan soo galay oo aan maanta aan ku joogo magaalada Gaalkacyo, magacan u bixiyey waa maqasheen soo ma aha? Waxa weeye waa safarkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Dib u heshiisiinta macnaheedu waxay tahay qof walba oo halkan jooga magaalada Gaalkacyo iyo qof walba oo Soomaaliya dhegaysanaya Laga bilaabo maanta inay noqdaan nabadoono, oo aniga iyo madaxweynena Xaafan ugu horeyno. Waxaan rabaa magaaladan Gaalkacyo inay noqoto hooygii iyo hooyadii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo magac weyn, waa magaalo ay ka bilowdeen halgankii ugu horreeyey ee, maxaan ku idhaahdaa, xorriyadoonka dadkii ugu firfircoona ay ka yimaadeen siyaasiyiinteennii ugu wanaagsanaa uu ugu horreeyey, Allaha u naxariistee, Cabdullaahi Ciise, prime ministerkii ugu horreeyey Soomaaliya. Prime ministerkii ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistee, oo kadibna noqday madaxweyne noqday, Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen runtii dadkii Soomaaliya midnimadeeda ka shaqeeyey oo ay ahayd inaan sii xoojinno, inaan wadno, ma aha inaan dib u noqonno.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu kaasi ahaa. Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaynu soo gaarnay. Sidaad la wada socotiinba, Soomaalidu waxay ka mid yihiin dalalka uu madaxweynaha Maraykanka saaray cunaqabataynta ama xayiraadda dhinaca socdaalka ah. Iyadoo ay taasi jirto, Soomaaliduna ay mararka qaar dhibaatooyin kala kulmaan Maraykanka, ayaa haddana waxaa muddooyinka u badanayey soo u dambeeyey soo badanayey Soomaalida qayb ka noqonaysa siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan maamulka gobolka Minnesota, iyadoo xildhibaanada gobolkaasi ay hore uga mid noqotay Ilhaan Cumar. Waxaa sidoo kale ka mid noqday dhowr xubnood oo kale oo Soomaaliya maamulka gobolkaasi. Hadda waxaa sidoo kale loo tartamayaa kursi ka mida kursiga golaha sharci dejinta ee gobolka Minnesota, gaar ahaan deegaanka 62 E. Waxaa u tartamaya dhowr qof oo Soomaali ah oo ay gabari ku jirto. Waxaan falanqayn doonaa bal kaalintan Soomaalidu ay ka ciyaarayaan siyaasadda Maraykanka iyo waxa ay ka bedeli karto dhibaatooyinka dhinaca kale ay Soomaalidu kala kulmaan Maraykanka. Marka hore waxaan ku hormarayaa Cismaan Ciro oo ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee u tartamaya kursigaasi. Waxaa waraysi la yeeshay waryaheenna Maxamed Deeq Muuse Nuur, waxuuna ugu horreyn weydiiyey bal ahmiyadda kursigan marka hore uu tartamayo ee 62 E.
Haddaan kuu sharaxo, Soomaalida waxay degan yahaan, haddaan horta kuu sharaxo meesha xaafadda tahay, waxaa waaye qofki yaqaana yaqaana, waa Lyndale Lake Street, inta udhexaysa Lyndale, Lake Street, Franklin, ilaa waxaa la gaarayaa Cedar iyo Bloomington. Marka waa meel oo aad iyo aad Soomaalida u degan tahay. Waxaa kamid a ganacsato badan degan, waxaa kamid a, maxaa la dhahaa, masaajidyo badan ku yaala. Saan kuu sheegay, waxaa ku yaala moolalka Soomaalida oo dad badan oo mataqaanaa Soomaalida ka ganacsadaan oo degan yahaan. Marka waa magaalo teeda kale Soomaali keli maaha, waxaa degan bulsho kalaa degan oo la degan, sida Latinada, sida Native American badanaa degan. Waxaa degan dad badan oo mataqaana oo family hadda bilaabayaan oo cadaan ama iskugu jiraan madow, dad badanaa marka degan oo bulshada inteeda kale ah. Laakiin Soomaalida aad ay u degan tahay, boqolkiiba, maxaa la dhahaa, waxaan dhihi karaa 30% waa Soomaali.
Nin dhalinyaraa tahay, aqoon-yahan ah, Cusmaanow, haddana la soo shaqeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalkani Maraykanka. Marka arrintani inaad musharax noqoto oo aad u tartanto degmadaasi, maxaa kugu dhaliyey?
Saa sheegta Deeq, aniga waxaan horta kasoo shaqeeyay arrimahan, wax badan aan soo shaqeynayay, khibrada aan leeyahay waan soo arkay. Markaan ku leeyahay waan kasoo shaqeynayay, waxaan kasoo shaqeeyay waxa loo yaqaano electoral politics iyo policy, labadaba aniga waa kasoo shaqeeyay. Marka labadaas anaa kasoo shaqeeyay oo khibradaas u leh, waxa igu dhaliyay taas keliya ma ahayn. Waxa igu dhaliyay waqtiga hadda siyaasadda aan ku jirno waddankan Maraykanka oo aragtay, waa waqti mataqaanaa ummadeenna qof dad waxaan dooranay hadda sida madaxweynaha waddanka kale, dadka mataqaanaa bulshada laga roon yahay, laga awooda roon yahay, mataqaanaa aan u naxayn oo si xun ula dhaqmaayo. Marka waxaa igu dhaliyay anoo hadda khibradaas leh, anoo usoo kasoo shaqaynayay, anoo u taagan maalin kasta bulshada inaan horumarkeeda meel fiican gaarsiiyo, inaan anoo iska fariisto. Marka waxay igu noqotay mataqaanaa maaragta arrin aad iyo aad looga fiican yahay. Marka waxaan dhahay waxaa taqaano ay khibradaada aad mataqaanaa gadaal bulshada ugu celisid. Teeda kalena waxaan ahay aniga himi, waxaan leeyahay himi aan ku horumariyo bulshadayda. Himigayga ma aha himi shakhsiyeed, Ma ahan himi aniga keliya inaan meel ku gaaro aan rabo, waa himi aan rabo inaan bulshada iskugu keeno, horumar ku gaarsiiyo, waxqabad hadday noqoto caruur mataqaana waxbarashadooda, hadday noqoto dhalinyarada horumarkooda iyo mentorkooda, hadday noqoto hooyooyinka ama aabayaasha 65 ka badan gaaray caafimaadkooda inaan u dagaalamo. Marka waa arrin igu dhalatay oo really ah aanan waxaan ogahay aan ka fariisan karin, laakiin himigaygana uu yahay himi aan iskugu keenayo bulshada aan uguna adeegayo inaan mataqaana waxaan bartay iyo waxaan aqaano aan ku soo celiyo.
Waaya, Soomaali badan kalsooni kuga qabto. Tusaale ahaan oo kale Cabdi Warsame wuu soo taagay, wuu guuleystay. Ilhaan Cumar ka mid dadka guuleysatay. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka guuleystay AK Xasan iyo weliba dad kaloo badan oo Soomaaliyeed oo degan gobolkan. Adigu marka haddii loo soo baxa doorashada, bal ka waran rajadaada ah in lagu doorto?
Nin horta saa sheegtay, horta dadkaa soo sheegto dhan oo la doortay waa arrin horta horumar bulshada u ah, waa arrin aad aan ugu faano, arrin aad u fiican waaye. Marka haddii aan sii badano, aniga waxaan aaminsanahay wax fiican aan sii qabsan karnaa. Anigana hadda waxaan u ordaya waxaa waaye inaan sii badano, inaan voicekeena badino, inaan wax qabsan karno, aan horumar gaarno. Aniga hadda waxaan aaminsanahay inta hadda la doortay haddii aniga la igu daro bulshadan ree maxaa la dhahaa Soomaalida ee Minnesota inay meel fiican magaceena gaari doono. Waxaan aaminsanahay inaan ummadaha kale si fiican ula shaqeyn doono, maxaa yeelay aniga khibradda, aniga experience-aan keenay, saan hadda ku dhahayo, dadkan waa la soo shaqeey hadda ii sheegto dhan. Siyaasaddan waqti dheer aan kusoo jiray. Marka waxaan leeyahay macaamilo aan la suubin karo bulshadaha kale, ummadda kale oo aan la deganahay, taas oo ii suurtagelinaysa inaan isku keeno magacii Soomaalinimo meel fiican aan gaarsiiyo, aniga oo Soomaali keliya u shaqeynayn oo qof kastana mataqaana xaafadda ee degan u shaqeynaya.
Waay, haddii lagu dhaho marka, dad badan oo Soomaalina daawanaya fahansaneen, haddii lagu dhaho marka kursiga u tartamayso oo 62 a uu yahay, bal sharax. Tusaale ahaan kale Cabdi Warsame waxaa ognahay in golaha deegaanka uu ka mid yahay Minneapolis, AK Xasanna uu ka mid yahay guddiga darjiinooyinka iyo qurxinta magaalada Minneapolis, Ilhaan Cumar waxaa la ogyahay inay iyadoon ka tirsan tahay golaha sharci dejiyaasha. Marka degmadan aa u tartamaysid iyo kursiga u tartamaysid muxuu yahay?
Kursigan haddaan sharaxo, waa sharci dejinta, wuxuu ka mid yahay sharci dejinta aqalka hoose ee gobolka Minnesota. Waxaa ka mid ah, waxaa ka soo gasha 135, waa 135 xildhibaan oo isku yimaadaan oo stateka dhan ka soo galaan. Minneapolis waa magaalada magaalooyinka ugu waaweyn, maxaa la dhahaa, gobolka, dad badanaa ka soo gala. Marka aniga waxaan ka mid noqonayaa waax ka mid ah ama hal shaksi oo ka mid ah gobolkaas, I mean, gobolkaas dadka matalaya oo sharciga dejinaya. Sharcigaas waxaa ka mid ah sharciga la dejinayo in loo codeynayo macnaha waxbarashadii, iskuullada, maxaa la lacagta la siinayo iskuullada. Hadda lacag waxaa siiya federal governmentiga iyo maxaa la dhahaa state governmentiga. State governmentiga dadka lacagta baasinaya ama waxa khayraadkaas baasinaya waxay ka mid noqonayaan dadka oo 135 kaas, 135-ka qof oo iskugu imaanaya. Marka aniga waxaan ahay hal shaqsi oo ka mid ah. Halkaa shaqsi waxaan matalayaa xaafadda 62A haddii la i doorto. Waxaana ku rajo weynahay inaan xaafaddaas sida ay tahay oo xaafad aad iyo aad ma taqaannaa boqolkiiba waxaa la dhaho diversity 50%, waa adiga waa xaafad aad iyo aad diversity u ah, dad badan baa degan oo kala duwan oo waxyaalo kala dhaqaalo kala duwan, dhaqan kala duwan. Marka aniga waxaan matalayaa xaafaddaas inaan noqdo qofkii matali lahaa oo u turjumi lahaa oo u doodi lahaa oo u taagnaan lahaa habeen iyo maalin inaan ma taqaannaa codkooda iyo xaqooda u soo dhiciyo.
Waxaa inoo soo socdaa sidoo kale khudbad iyana u jeedisay dad isugu soo baxay Hodan Xasan oo iyana ka mid ah musharaxiinta kursigaasi u tartamaysa oo iyana Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan aadayaa Jamaal Cabdulaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee Maraykanka ku nool. Qadkii Skype-ka ayuu hadda toos ugu jiraa. Jamaal, haddii aad maqli karto, bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa tirada Soomaalida maamulka guud ahaan gobollada Maraykanka ee qaybta ka ah ogaanta intay leegiin.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantahay walaal, adiga iyo daawadayaashaaduba. Soomaalidu horta iyo Maraykanka dadku say ula wada socdaan, maaragtay, gobollo badan bay degan tahay, laakiin anigu waxaan aada ugu dhunduloolaa oo maaragtay aan ula socdaa hoos ahaan siyaasadda gobolka Minnesota. Soomaalida ku nool aad ayay ugu badan tahay Minnesota. Waxaa la yidhaahdaa waa maaragtay magaalo madaxda ama gobolka Soomaalidu ay ugu badan yihiin, khaasatan magaalooyinka mataanaha ah oo Minneapolis iyo St Paul. Sidaad afka haddaa ugu dhufatayba, waxa weeye Soomaalidu way ku jiraan maamul goboleedka oo Minnesota way ku jiraan. Waxaa jirtay nin maaragtay Cabdi Warsame la yidhaahdo oo hogaanka deegaanka ama maaragtay City Council Minneapolis loo doortay.
Dhawaana dib loo doortay. Waxaa jirta Ilhaan Cumar oo loo doortay iyaduna maaragtay golaha shacbiga sharci dejinta ee heerka gobolka ee hoose loo doortay. Waxaa jira maaragtay school board oo laba iyo saddex gaadhahaya baa jira. Waxaa kaloo jira maaragtay shaqooyin kaleeto oo maaragtay adeega maaragtay gobolka ama gobolka hoose oo Soomaalidu aad uga shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan oo maaragtay aad uga muuqdaan waxyaalaha la yidhaahdo private sectorka ama shirkadaha waaweyn bay maaragtay ay ka shaqeeyaan. Marka Soomaalidu waxa weeye gobolka Minnesota waa heerkaas weeye. Gobollo kaleeto sida maaragtay Ohio iyo haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay Washington iyo meelo kaleeto ay iyo Georgia oo ay Soomaalidu ay ka tartameen, qaarna ku guuleysteen, waa ay jiraan. Laakiin hadda waxa weeye muhiimaddu maaragtay waxaa jirta oo warbaahintu aad iyo aad ay diiradda u saareysaa waxa weeye madaxweynaha maaragtay Donald Trump oo waddanka qabsaday oo aad iyo aad maaragtay Soomaalida al gaara ugu haya, oo dadku ay isweydiinayaan. Soomaalidu waa dadku waa laba qaybood weeye: qaybta Soomaalida oo leh war ninkaniyo maxaan ka bi'inay oo maaragtay uu isha gaarka ah noogu hayaayo maaragtay uu noo dhibayaa, iyo maaragtay dadka kaleeto oo maaragtay gobolka wax ka degan oo cadaanka ah oo maaragtay intooda badani ay bulshada Soomaalida ama communityga Soomaalida ay garab taagan yihiin. Marka halkaas ayaa hadda xaaladdu maraysaa.
Waayahay Jamaal, maxaa xilligan ku soo beegay in Soomaalidu ay u soo jeestaan inay u tartamaan ka mid noqoshada maamulka deegaanka ay ku nool yihiin iyo deegaanada kale ee Maraykanka?
Kulley New Minnesota saad anigu saan ula socdo ma ahan maaragtay wax hadda Soomaalida bulshada kusoo booday oo la yiri hal mar maaragtay inta subax lasoo dareeray la yiri waxaan ka mid noqonaynaa maamulka gobolka ama maaragtay sharci dejinta ama awoodda siyaasadeed ee gobolka Minnesota ka qayb qaadanayna. Wax hal mar dadka kusoo booday maaha. Waxa weeye waa geed socod siyaasadeed oo in badan socday, 15 sano xilli ku dhow. Anigoo kaleeto markaan anigu aan siyaasadda aan galay oo maaragtay aan kusoo biiray oo aan damcay, aan bilaabay inaan maaragtay fahmo oo aan dhex galo oo wax ka qoro oo ka faalloodo, waxa weeye 15 sano laga joogaa. Waxaan ka qayb qaatay campaigno aad u tiro badan oo qaar madaxweyne ay ka yihiin, laga soo bilaabo maaragtay John Kerry, John Edwards iyo maaragtay Obama iyo maaragtay Hillary Clinton ka hadda ahayd. Marka dad badan oo waxaa jiray aad iyo aad ugu celcelinayay oo maaragtay lahaa oo maaragtay aad ugu tatajinayay bulshada inay usoo jeestaan, maadaama ay bulshadu ay degtay oo ugxaan dhigatay oo Minnesota aysan degtay meelna aysan uga guureynin, in maaragtay haddii Ilaahay qadarkeeda leeyahay laga qayb qaato oo heerarka hoose, heerarka maaragtay sarsare, meel kasta maaragtay loo marka wax hadda hal mar dhacda ah oo maaragtay soo booday maahane, waxa weeye waa arrin geedi socod ahoo muddo soo socotay weeye, ma garatay? Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan oo halkaas ay kasii ambaqaadaan oo ilaa maaragtay heer federaal ama Congresska ama United States Senatka ama governorka dadka Soomaalidu kuraasta ay u istaagaan oo ay u loolamaan oo ay ku guulaystaan baan rajaynayna.
Waa kugu soo laaban doonaa Jamaal. Bal markan waxaan aadayaa mar kale xubnaha musharaxiinta. Hodan Xasan iyana waxay ka mid tahay gabdhaha u tartamaya kursigan 62 E oo iyada iyo Cismaan iyo dhowr xubnood oo kale ay kursigan ku tartamayaan qofkii kusoo bixi lahaa, waana kursi ka mid ah golaha sharci dejinta. Khudbad ayay iyana u jeedisay dad badan oo isugu soo baxay dhowaan ololaheeda.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Hodan Xasan. Caawo dhan ba waxaa laidinku hayay Hodan Xasan waa sidan, Hodan Xasan waa sidan, waa gabar fiican, waa gabar sidan, waxan bay qabatay. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa ugu muhiimsan een qabtay noloshaydii waxaa weeyaan inaan cod u noqdo communityga aan ka dhashay. Communityga aan ka dhashay markaan dhaho yeena fahan darro idinku dhicin. Anigu waxaan ahay Maraykan markaan joogo qof madow baan ahay, qof islaama baan ahay, ya qof immigrant baan ahay, labelskaasoo dhan baan wataa. At the same time gabar Soomaaliyeed baan ahay. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan aad iigu sacbisaan. Aad baan u jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ognahay kulligeen gabdhaha Soomaaliyeed la-aantood inaynaan waxba noqon karin. Waxaan ognahay hooyooyinka Soomaaliyeed waxa ay inoo qabteen, waxa ay hadda inoo qabtaan iyo waxa ay mustaqbalka inoo qaban doonaan. Marka waxaan rabaa Waxaan u ordayaa sidaydaba inaan ku biiro golaha sharci dejinta ee stateka Minnesota. Marka dee waxaan ku aqaanaa dadka Soomaaliyeed, marka ugu horeysa waa lagu wada garab istaagi, waa lagu diiday, laakiin waxaa lagu dhihi khatar baa tahay, orod, hadhow toole keligaa meel cidla adoo taagan baad arkay. Marka arrintaa inay igu dhacdo ma rabo. Waxaan rabaa inaan noqdo codka ka hadli doona stateka Minnesota, ee ku hadli doona afkiina, ee qaadi doona baahidiina, ee ka hadli doona dhibaatada guryaha idinka haysata, dhibaatada idinka haysata iskuullada, dhibaatada idinka haysata immigrationka, dhibaatada idinka haysata booliiska, dhibaato walbo idin haysata qofkii qaadi lahaa baan ahay. Laakiin meesha ma tegi karo ilaa aad idinku i garab gashaan. Marka waxaa la yidhi maalmihii aan dadka la hadhadlayen lahaa inaan xafiis u ordaan rabaa, waxaa laigu yidhi bal hadda waxaad sii bartaa inaad dadka wax weydiisato. Politicianka waxaa la yidhi mar walba microphone ka qaataan, dadka unbay wax weydiistaan. Marka waan idinku sii barbaranayaa, waxaan rabaa inaan idin weydiisto xooggiina, maalkiina, codkiina. Waxa ugu muhiimsan ee Maraykan in la isweydiisto waa waqti. Campaignkuna laba wax unbay successful ku noqotaa: waqti in la geliyo iyo lacag in la geliyo. Waxaan u baahanahay kulligiin inaad volunteers ii noqotaan. I know qaarkiin waxaad dhahaysaan dee meesha maba deganiye. Waxba igama gel haddaada meesha deganayn. Qof Soomaaliya baan ahay, idinkaan idin cararayaa, codkiinaan ku cararayaa, sharaftiina daraaddeed baan ku cararayaa. Marka waxaan idinka rabaa inaad ii volunteer garaysaan. Waxaan idinka rabaa inaad taleefon iso markaan idin soo waca ha iga nixina. Anigana marka maadaama aan wax idin weydiistay, aniguna waa inaan wax ballan qaada, soo ma aha? Sidaa bay ahaan jirtay. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo qofka Soomaaliga ah ee mar walba u taagan danta Soomaaliyeed. Waxaan idiin ballan qaadayaa in aanan dhibaato aan anigu idinka caawin karo ama albaabaan anigu idin garaaci karo inuusan idinka xirmin. Waxaan idiin ballan qaadayaa hadda arrintii maalinta dhaweyd dhacday, 92da qof ee Soomaalida marba dhinac loo waday, marba elboor ku xirnayd, waxyaalahaasoo kale markay dhacaan in aan noqdo codka ugu horeeya ee hadla xaqdarrada ay taasi tahay iyo sharci darrada ay tahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa albaabkaygu inuu idiin furnaado mar walba. Ballamahayga waan badiyey, ballan iska yareeye. Idinku maxaad ii ballan qaadaysaan? Aad iyo aad baan idinkugu mahadnaqayaa. Waxoogaa haddaan sii socdo waxaan ka cabsanayaa inaan emotional noqdoon ooyo, wax qalbi jilicsan baan ahay. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo kasoo qaybgalkaad kasoo qaybgasheen arrintan. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo taageeridaad i taageerteen. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo taageerida i taageeri doontaan tomorrow.
Waayahay Jamaal, dabcan markaad eegto tartankan u dhexeeya Soomaalida iyo doorka ay qaadanayaan, dhinaca kale waxaa muuqda in Soomaalidu weli ay caqabado kala kulmayaan Maraykanka xagga socdaalka. Sidoo kale Soomaali badan, waad ogtahay, ilaa 92 qof oo Soomaali ah in dhowaan dib loo soo celiyey oo diyaaraddii haddana mar kale dib u laabatay oo dhibaato la kulmeen. Haddii doorkan uu noqdo mid hirgala oo Soomaalidu ay sii kordhiyaan ka mid noqoshada golaha sharci dejinta ee qaybo ka mid a Maraykanka, maxay dhibaatada haysata Soomaalida ka bedeli kartaa arrintaas?
Walaal, waxa weeye waxyaalo badan bay ka bedeli kartaa, sababta oo waxa weeye siyaasadda Maraykanku waa ka duwan tahay midda Soomaalida. Sida Soomaalidu wax u qaybsadaan ama wax loo miisaamo ama wax loo arko ama go'aanada la isugu raaco waa ay ka duwan yihiin midda Maraykanku. Midda Maraykanku waxa ay ku salaysan tahay wax la yidhaahdo voice ama cod qofka ama bulshada in la maqlo, dareenkooda la ogaado. Dareenkooda markii la ogaado oo la fahmo oo hoos loogu dhaadhaco baa waxaa imanaysa in maaragtay go'aan saxa oo maaragtay bulshada faa'iido u keenahaya in laga qaato. Marka diyaaradda aad hadda ka dhawaajisay oo kaleeto oo dhowr iyo maaragtay 90 qof ay ku jireen oo dadka Soomaalida ay saarnaayeen oo ay maaragtay dad kala duwan, waxa weeye waxa aan ogaanay oo dib ka ogaanay oo warbaahinta aan maaragtay dadku ay ka ogaadeen in dadkii saarnaa si xun loola dhaqmay oo haddii la qadarkeeda leeyahay la cadaadiyey oo ciqaab ay kala kulmeen, ciqaab ay ku jiraan, xataa maaragtay dhaawacyo ay ku jiraan dadkii lasoo gaarsiiyey. Arrintaas markii la ogaaday dadku aad bay uga xumaadeen oo.
Bulshaweynta Maraykanku aad iyo aad bay uga xumaadeen oo waa la canaantay dadkii maaragtay hawsha socdaalka gacanta ku hayay, aad iyo aad baa loo canaantay. Marka kuraastan ay Soomaalidu u tartamayaan, haddii aan ku guulaysano, waxa ay noqonaysaa wax la yidhaahdo codkii Soomaalida, bulshadii dadka dhibka haysta in la ogaado, in lasoo bandhigo, in maaragtay laga soo saaro qaraar laga soo saaro oo la yidhaahdo waxaana wax dadka qabta ma ahan, waa in maaragtay laga daayaa, laga joojiyaa carqaladahan. Haddii markii saas loo ogaado ayaa caqabadahan oo kaleeto laga gudbi karaa oo maaragtay la xallin karaa oo la maarayn karaa. Marka faa'iidadaas ayay leedahay. Qofka markii la doorto oo xafiis uu qabto, waxa uu helayaa wax la yidhaahdo platform ama sallaan uu ku hadlo oo dadka maaragtay uga warbixiyo communityga ama bulshada wixii ka jira. Faa'iidadaas ayay u leedahay.
Way waxaa jeclaan lahaa inaad kaamirada xoogaa kusoo dhawaatid si muuqaalkaaga si wanaagsan ugu aragno. Intaa kadib, hadda xubnaha tartamaya ma Soomaali oo keliyaha oo kursigan u tartamaya mise dad ajnabiya ayaa ku jira oo iyana tartanka qayb ka ah?
Ajnabi ayaa ku jira. Kursigana waxa weeye gabar ayaa maaragtay ku fadhiday in muddo ku dhow 30 iyo dhowr sano, maaragtay aad u tiro badan, xilli aad u dheer ayay ku fadhiday. Marka shaqa ka fariisi ayay samaysay oo waxa weeye shaqadii ayay ka fariisatay maadaama ay muddo soo haysay. Dad badan ayaa u tartamaya Soomaalida. Waxa weeye waa saddexdaas dhalinyarada aad sheegtay iyo kuwo kaleeto oo hadal haya oo raba inay iyaguna tartamaan waa ay jiraan, laakiin saddexdaasa maaragtay hadda ugu shaqo badan oo ugu ololo badan oo bulshada aad iyo aad ugu dhex jira. Waxaa jira gabar caddaana oo iyaduna maaragtay dadka meesha ugu badan ka dhalatay oo iyaduna tartamaysa ayaa jirta. Waxaa jirta gabar maaragtay iyaduna Native American ama maaragtay dadka waddankan loogu yimid ama Soomaalidu ay yidhahdaan calibaysteynka ayaa jirta.
Aha. Way way aha way Ugu dambeyntii Jamaal, markaad eegto tartankan Soomaalida iyo sida ololaha u socdo, maxaa caqabada ama qaladaada oo kaaga muuqda?
Marka ajnabi kale way jiraan.
Dhinaca kalese, marka laga tago hoggaanka Maraykanka, dadka kale ee Maraykanka u dhashay iyo kuwa kale ee waddankaasi tegey, siday u arkaan in Soomaalidu ay door muuqda ku yeeshaan siyaasadda oo maamulku ay ka mid noqdaan?
Horta niyow, su-aasha koowaad haddaan ku hormaro oo ah maxaad maaragtay carqalad ah oo maaragtay hortaagan musharaxiinta Soomaalida oo keeni kara inaysan qof Soomaaliya uusan kursigaasi uusan ku guuleysan. Horta midda koowaad oo communityga aad laysugu bulshada aad laysugu dhex marayo oo dadku aad ay uga welwelsan yihiin waxa weeye in musharaxiin badan oo Soomaaliya ay tartamahayaan. Taas waxay keenaysaa codka Soomaalida ee xaafadda degan oo maaragtay dadka Soomaalida bulshada meesha degan in uu kala jabo oo maaragtay ay kala qaybsamaan. Marka hadda waxaa soo taraya oo imaanaya oo maaragtay soo kordhaya fikrada sheegaya in ay maaragtay ay isu tagaan Soomaalidu, musharaxiinta Soomaalida ay wada shaqeeyaan. Heerar kala duwan iyo doorashadu ay maraysaa. Heerarkaas marka kuwa oo ultimada ama maaragtay ugu dambaysta markii ay soo dhowaadaan in ay isku biiraan oo awoodoodu maaragtay ay meel ay isugu geeyaan, waa qorshe maaragtay hadda communityga ka dhex socda weeye oo laga wado aad iyo aad maaragtay looga walwala.
Ay mideeyaan.
Dadaalo ayaa jira, iyagana waxaan rajaynaynaa in lagu guuleysto. Midda kaleeto oo dambe oo ah sidee bay u arkaan dadka maaragtay bulshaweynta Soomaali Maraykanku Soomaalida inay ka qayb qaataan. Bulshaweynta Soomaalidu waxa weeye uma kala safna maaragtay qabaa'ilo gaara ama gobollo gaara uma kala safna, waa isku dhex jiraan, waa dad badan oo kala duwan. Laakiin gobolkan Minnesota badankiisu dadku waxa weeye khaasatan dhulka la yidhaahdo metrowga ama maaragtay magaalooyinka waaweyn oo dadku ay ugu badan yihiin Soomaalida, bulshada waxa weeye bulshada Soomaalidu soo dhaweyn ayay ka helaan. Dadku way taageersan yihiin inay maaragtay ay ka qayb qaataan maamulada, inay maaragtay ay kobcaan oo siyaasadoodu ay korodho oo dhaqaale ay helaan. Dadku badan waa soo dhaweynayaan. Dabcan waa jiraan dad maaragtay qalooc iyo cadaawad u dhashay oo aan rabin dadka maaragtay socdaalka ah oo soo kordhahaya oo ka duwan dadka caddaanka ah oo maaragtay muslimiinta ah oo haddana madow.
Way way
Dadkaasi way jiraan, laakiin dadku say u badan yihiin waa ay soo dhaweynayaan, waa aanay taageersan yihiin. Laakiin waxaa jira xaalado maaragtay technical ah oo la rabo in laga gudbo si uu qof Soomaaliya uu guuleysto.
way Aad ayuu mahadsan yahay Jamaal Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ku nool Maraykanka oo qadka Skype-ka ee Maraykanka si toosa iigu warramayey. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Waxaan u mahad celinayaa Guulada Cabdisalaad iyo Maxamuud Mukhtaar oo dhinaca farsamada gacan iga siiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.